Oo looga hadlayay shaqo la'aanta haysata dhalinyarada ku nool degmada Kamukunji oo ay soo qabanqaabiyeen xafiiska xildhibaanka degmada ayaa maanta lagu qabtay magaalada Nairobi. Kulankan ayaa waxaa lagu soo bandhigay cilmi baaris lagu sameeyey heerka shaqo la'aan ee dhalinyarada ku nool degmada iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan dhalinyarada tirada yar ee shaqaysa. Kulankan ayaa waxaa kasoo qaybgalay xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji, madax ka socotay dowladda, ganacsato, ururada dhalinyarada degmada iyo marti sharaf kale. Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi ayaa kulankan ka sheegay in ay jirto baahi dhanka shaqada ah oo haysata dhalinyarada ku nool degmada, taas oo lagu ogaaday cilmi baaris la sameeyey, isagoo ballan qaaday in xafiiskiisu uu taageeri doono dhalinyarada sidii shaqo loogu abuuri lahaa.
Waxaan isugu nimid inaan fulino baaritaan aada muhiim u ah oo ay xaafadda deegaanka, xafiiska deegaanka uu sameeyey, ururka la yidhaahdo Solidarity Center deegaankan Afrikada Barina ay nagu taageereen, oo soo baaray dhibka shaqaala'aanta dhallinyarada iyo dhallinyarada shaqada haysa xaqdarrada loola dhaqmo. Ujeeddadana waxay tahay sidii aan u caawin lahayn dhallinyarada inay dhibaatooyinkaasi ka soo baxaan, fulinana go'aanada ka soo baxay baaritaankaasi muhiimka ah. Waxaa kaleetoon halkan ka sheegay oon aada u jecelnahay inaan fulino in iskaashi hoose uu ka bilaabmo dhallinyarada iyo xafiiska xildhibaanka, annagoo doonayna inaan xallino shaqola'aanta ka jirta, dhallinyaradana aan siino tababaryo ay ku horumarsadaan aqoonta ay leeyihiin iyo waxqabashadooda, sifa ay shaqo ay u geli karaan ama se ay ganacsi u samaysan karaan.
Degmada Kamukunji oo ay ka tirsan tahay xaafadda Soomaalidu ku badan tahay ee Islii ayaa laga sameeyey isbedelo dhanka horumarka bulshada ah tan iyo markii loo doortay Yuusuf Xasan Cabdi xildhibaanka degmada. Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV.